Warfaafintii jabhadda oo maaragtay hawshan muddo dheer kasoo shaqaynayay, waxaan ilaahay soo dhawaada. Intaa in ka badan bay ahayd in laydin soo dhawaayo. Wixii maaragtay nabad ka raali ahaanaysaan, wixii sidaad filaysay noqon waayo. Marka intaasaan jeclahay inaan idhaahdo. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa mar weyn lama joogto salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aada ugu mahad celinayaa madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee seminaarka nagala soo qayb gashay. Waxaan kale oon mahad ballaaran usoo jeedinayaa howlwadeenka hogaanka warfaafinta ee iyaguna seminaarka nagala soo qayb galay. Waxaan marka saddexaad mahad ballaaran oo lasoo koobi karin usoo jeedinayaa jaaliyadda Sweden oo martigelisay seminaarkan wax ku oolka ah ee qadiyadda si maaragtay wax badan oo faa'iida inuu kasoo baxo la filayo. Runtii haddii maanta aynu ahaan lahayn dad cusub ama aan kaadir bisi lahayn, muhiimadda ay noo leedahay saxaafaddu iyo warbaahintu aad baynu si qoto dheer uga sheekeyn lahayn. Laakiin arrintan maanta waxaa wax ka bedelay laba arrimood. Kow, seminaarkan aynu maanta halkan isugu nimid ma aha seminaar theory ah. Taa inaynu horta maanka ku hayno wey sida hoggaanka warfaafintu uga duwan yahay hoggaanada kale. Hoggaanada kale ama waa kasoo shaqeeyey, hoggaano kale waa kasoo shaqeeyey. Macnihii hoggaanada kale waa maamul iyo maareyn. Kan laakiin wuxuu isugu jiraa maamul iyo maareyn iyo farsamo. Saas darteed marka hoggaanka abaabulka arrimaha jaaliyaadka ama hoggaanka arrimaha dibadda inta waa kasoo shaqeeyey, waxa weeye wixii dadkii inta loo sheego inay halkaa un kasii wadaan. Laakiin kani oo macnihii waxa xeer baa la baraya, maamul iyo maareyn baa la baraya, hawlo badan baa la baraya. Kani wuu ka duwan yahay. Seminaarkan ujeedooyinka ugu weyn loo qabtay waxa weeye in la tilmaamo meesha aynu u baahannahay. Maxay tahay meeshaan u baahannahay? Waxa weeye in lasoo saaro kaadir bisil oo carbisan oo tayo leh oo warbaahinta wax kusoo kordhin kara, isla markaana bulshada adeega ay rabaan gaarsiin kara. Siduu guddoomiyahu jaaliyadu sheegay, waan la soconnaa. Marka la fiiriyo jabhad waxay ka kooban tahay waa afar qaybood baan marinaya haddayna shan ka koobnayn. Kow, jabhad inay jirto waa inay leedahay ciidan military. Waxa intaa soo raaca waxa weeye abaabulkii iyo diblomaasiyadda, saxaafadda iyo dhaqaalaha. Marka hoggaanka warfaafintu, maadaama aynaan joogin gudihii oo aynaan qori hayn, waa kaalinta ugu muhiimsan, rukumada rukunka ugu muhiimsan ee halganka ayuu kamid yahay. Saas darteed haddii nalagaga guulaysto xagga warbaahinta iyo saxaafadda, macnihii har cad ba waxaa laga kaxaysanaya shacabkii iyo taageerayaasha. Haddii shacabkii iyo taageerayaasha laga kaxaysto oo beeninta loo sheego, propagandada lagaga guulaysto, waxa weeye meel cidlaa soo istaagaysaa. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynayna hantida ugu weyn ee leedahay waxa weeye waa xubnaha iyo taageerayaasha. Haddii xubno iyo taageerayaal la waayo, macnihii diblomaasiyadna ma samayn kartid, dhaqaalena ma samayn kartid. Marka Itoobiyana meelaha culayska saartay waxaa jirtay shirkii jaaliyaadka ee Norway baan kasoo jeediyey barnaamij maaragtay sida ay ula dagaalamaan maskaxda ama ay uga gumaystaan dadkeena Etoobiya. Marka waxay ku qiyaasaan, nin philosopher ah wuxuu dhihi jiray, inaad dagaal cadowgaaga la gasho oo ciidan ahaan aad uga guulaysato waxaa ka khasaara yar oo ka dhib yar inaad maskaxdooda kasbato, isla markaana aad ka guulaysato saxaafad ahaan. Macnihii haddii dagaal lala galo dadka kaa soo horjeeda, khasaare kolley buu kusoo gaadhaa, in kasta ka xoog badnow. Haddaad 100 askari ka disho, inay shan askari kaa dilaan baa laga yaaba. Lakin haddaad saxaafad ahaan kaga guulaysato, adoon ciidana kaa dhimanin, yaad bandarka joogtaay ood guulaysanaysa. Marka Etoobiya waxay isku dayday oo dhaqaalo badan u bixisay oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay in muxuu ahaaye xagga saxaafadda laga guulaysto. Hase yeeshee maadaama inagu xaq ku taagannahay oo dad muslimana Ilaahayna tala saaranay, maanta waxaa cad iyagoo oo inaga dhaqaalo badan oo inaga saaxiib badan inay saxaafadeena yara Ilays TV hadda aan daawanaynay, websaydyada yarani ee maaragtay kuwa sida gaarkaa loo leeyahay, kuwa jabhadda afkeeda ku hadlo, intaba inaynu Etoobiya ay ligigesaysano. Intaa yara hadda waad la socotaan, muxuu ahaa kacdoonka Oromada, Oromia Media Network u adkeysan waaye oo xaafad walba laga sheegaya. Waad la socotaanoo saxaafaddu say macnihii khatar u tahay. Awal Oromada guri walba siday tahay baa loogu duwan jiray oo loo diri jiray, laakiin iskamayna warhayn. Laakiin marka ay arkaan maanta Haramaayo oo dadkii la laynayo, markay arkaan Sululta oo dadkii la laynayo, markay arkaan Finfinne oo dadkii la laynayo, markay arkaan Ambo, Walaga, Nakamti, macnihii dadkii way iska warhaynayaan. Within few minutes, daqiiqada gudahood bay ku ogaanayaan wixii ka dhacay. Markaasay qol walba moraal yeelanaysaayo qoladii kale u helinaysa. Taas Etoobiya markaa maxay ku talagashay? Waxay ku talagashay saxaafaddu maadaama ay khatar tahay sidaan sheegin oonu ka wada dharagsanahay, waxa weeye Etoobiya waxay ku bilowday inay internet wixii la yidhahdo dhan xidhay, ama Facebook ahaado ama wix doona ahaado, si ay u damiso kacdoonka. Arrimaha Etoobiya si gooni aan marka laga sheekaysan doono haddaan waqti helno, laakiin macnihi waxaan ka wadaa inaan arrimaha Etoobiya, maadaama mararka qaarkood u yar dhuun duleelo, inaan aad uga hadla ma rabo, fursado kale ayaan ka faaidaysan doonaa. Laakiin macnihii saxaafaddii baa soo gelaysa. Seminaarkan saan sheegay waxaa loogu talagalay waa seminaar farsamo weyn. Marka hadduu farsamo yahay, maxaa laga filaya? Dhowr qodob baa yaan ujeedooyinka seminaarkan aan ugu talagalay. Iyadoo laga duulayo horumarinta iyo tayeynta warbaahinta JWXO ayaa seminaarkan horta loo qabtay, si loo hirgeliyo himilooyinka hoggaanka warfaafinta, oo ay kamid tahay in la taabageliyo warbaahinta, isla markaana la dardargeliyo. Waxaa kaloo jirta, iyadoo la eegayo baahida loo qabo kaadir bisil oo carbisan oo muxuu ahaayey ka bixi kara hawshan, isla markaana aqoon leh in la helo, iyo si looga hortago muxuu ahaayey propagandada cadowga, si looga hortago propagandada cadowga. Macnihii cadowga waxay faafinayaan waxaan ka gadmaynin oo waxay qaranayaan gaboodfalyada ay dadkeena ku hayaan. Inagu laakiin waxaa loo baahan yahay isla markaaba inaynu ka hortagno cadowga propagandadiisa, isla markaana aynu faafino oo international community gaarsiino muxuu ahaayey gaboodfalyada ay qaranayaan ay dadkeena ku hayaan. Wixii insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in uu inoo sahlo hawlaha ummadda aynu hayno dhammaanteenba. Wax darajo oo la kala leeyahay meesha ma jirto, dhammaanteen wada xubnaynu nahay, mas-uuliyad baa naga wada saaran. Walaa guddoomiye walaa xubin, hal doon baynu wada saaranahay. Haddaynu faa'iidno oo ummadda faa'iido keeno, waa wada faa'iidayna, haddaynu khasaarana, wada khasaarayna. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii faa'iiday ummadooda xorriyad u keena Etoobiyada laliganaysa yaan ka rajaynaa insha Allah, ka baryaynaa. Ogaadenia, Ogaadenia, guulaystu idinkuna guulaysta maasanta.